Weli waxaa jira khilaaf u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo khilaafkoodu ka bilowday kadib markii wasaaraddu ay go'aan ku gaadhay in dugsiyada dowladda ardayda dhigata kooto lagu xidho deeqaha waxbarashada ee ay Somaliland ka hesho dibadda. Khilaafka labada dhinac oo ku faafay dalka ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo furay saaka fadhigii golahaasi. Gudoomiyaha oo daba socda khilaafkaasi iyo kulamo uu golahu la yeeshay wasiirka waxbarashada ayaa ka hadlay arrintaasi iyo halka uu khilaafkoodu ka bilowday.
Wasiirka waxbarashada iyo madrasadihii oo ishayaa ku jirtay. Wasiirkii waa u yeedhnay, iyagiina waa u yeedhnay. Mar isugumaanaa wada yeedhin si aanu xogta u helno. Dee labadii qoloba waa yimaadeen. Waxa ugu ay ka cabanayeen madrasaduhu iskoolashibyada, way leeyihiin waxbana lagama siiyo. Kow, wasiirkii haddaanu u yeedhnay, wasiirku wuxuu la yimi, war horta iskoolashyadu waa ta ugu sahlan ee la iskuba qabto, scholarshipkana brivatekaa ka badan inta ay helaan madrasaduhu. Mid waliba wuxuu ku xidhan yahay madrasad kale oo dal kale ah iyo meelo waxaysta, iyagaa naga intay doonaan naga scholarship badan. Marka annana wixii soo hadhay dee inaanu danyartii naga tegi weyday inaanu siino qayb weeye, waa qayb ka fursan mayso. War waxaanu isku haynaa buu yidhi, waxa weeye manhajkii iyo kontaroolkii aanu ku lahayn. Manhajkii in ay sida waxbarashadu ay ku keento dee loo fuliyo iyo inaanu kontarool ku yeelanno, ta aanu ku kari la'anay waa taas. Bolisigii guud ee waxbarashadana inay raacaan siday doonaan bayba yeelaan. Haddaba dee haddaana dhexdhexaadinaysaan scholarshipyadana aanu isu nimaadno oo nidhaano war qolo waliba maxaad haysaa, waanu sidaa dee ku qayb kala tagno, diyaar baanu unay. Hana raaceen xeer nidaamiyihii aanu soo saaray, xeer nidaamyaheegii baanay rabinba.
Waxaa guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu xusay in ay mar kale kulamo la yeelan doonaan dhinacyada kaasi oo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac ee wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Marka waxayna tahay iyagii noqosho baa noogu hadhsan oo dee wasaaraddii iyo wasiirkeedii iyo waxay sayaa private education, waxbarashadii gaarka ahayd waxa quman maaha. Iyagiina aanu u yeedhno, aakhirkana aanu sirdisiino. Intaasaa noo hadhnay, insha Allah waanu yeeli doonaa. Maanta shirkii intaasuu inoogu egaya, waynoo berri haddii Alla yidhaahdo. Sabtida, sabtida, sabtida waa inoo sabtida.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.